Mid kaleo waxaa jiro la yihahda magaciisa sixru tafriiq. Sixru tafriiqa waxaa waaye gabadha iyo wiilka markay isguursadaan kadib ayuu kala geenayaa, sixir ayaa lagu kala geenayaa. Guriga marka uu wiilka joogo labadooda ma is arki karaan, dagaalkooda dagaal wuxuu noqonayaa joogto ah. Guriga marka uu ka maqan yahay qof ka mid ah labadooda, midka sixran marka uu guriga ka maqan yahay waa qof habi ah oo mabsuud ah oo aad u faraxsan waaye. Guriga marka uu yimaado waxa uu dareemayaa ciriiri iyo madax xanuun iyo jahwareer. Aragtidiisa qofka kale aragtidiisa dhibayso, qofka kale uma dulqaadanayo, uma sabraayo. Haddii uu wax qalada uu sameeyeen cudurdaar ma u raadinayo, bal ee qayle iyo waxa uu kala hortegaya iyo sawaxan ayuu kala hortegaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Meel walba aad iga daawanayso waxaan ku leeyahay kusoo dhawow pageka ama channelka Macalin Muuse Official Channel. Anigu waa Macalin Muuse. Haddii ay tahay markii kugu horreysay waxaan ku leeyahay barasho wanaagsan. Sidoo kale haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan waxaan si xushmad leh aan qasab ahayn kaaga codsanayna channelka inaad subscribe noo saarto, channelka inaad like gareyso si ay dhiirigelin noogu noqotaa. Sidoo kale channelka inaad la wadaagtaa oo aad sheerta aadan kala daarin, sababtoo waxaan ku faafinaa kheer iyo wanaag. Qofka kheerka marka uu faafiyane ajirka waa ka wada simannahay, anigan soo gelinayo iyo adigan faafinayo iyo kan dhegaysanayo intaba, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inta aan mawduuca aanan guda gelin inaan idin sheego inaan ugu talageli doono hadda kadib channelka Macalin Muuse Official Channel si khaasa waxaan ka dhigi doonaa cilaajka ruqya sharciya. Waxaan ku cilaajin doonaa ama idinku soo bandhigi doonaa waxyaabaha qofka marka la sixro, qofka marka la ileysto, qofka marka mataqaana la xasdo, waxyaabaha qur-aanka ee uu ka akhrisan lahaa ama laga akhrisan lahaa ama dhibaatooyinka, tusaalooyin ayaan soo qaadan doonaa, xaalado badan oo aan daweynay ayaan soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Halka qofkii doonaya in riyo loo fasiro ama qaybta riyooyinka uu tegi doono channelkeena labaad ee aan YouTube ku leenahay ee Macalin Muuse 2, hoos ayaan soo dhigi doonaa, halkaas ayaad ka raaci doontaa isagana insha Allahu tacaala. Kan laakiin waxaan ugu khaas yeeli doonaa, gaar ugu yeeli doonaa oo keliya qeybaha cilaajka iyo qur-aan saarka insha Allahu tacaala. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago, waxaan idin barayaa aayadaha qur-aan ah oo aad ku akhrinayso qofka haddii uu ku dhaco sixirka la yidhaahdo tactiil zawaaj. Wiil ama gabar qofkuu doona ha ahaado, haddii qofka uu kasoo daaho guurka waa sixir, nooc min asixir waaye. Guur dhan haddii lagu nacsiiyo, guurka haddii lagu uriyo, qof walba oo kusoo doonto ama aad doonatoba haddii ay kuu xumaato, daqiiqadihii u dambeeyey haddii la kala boodo, labadii reer ay kala boodaan, wiilkii gabadhu ay kala boodaan, waxaasoo dhan waxaa la yidhahdaa sixirkaasi tactiilu zawaaj, sixru tactiilu zawaaj, sixru tactiilu zawaaj. Kaas waxaa weeyaan gabadhu waxa uu u diidayaa guurka dhan uu u diidayaa. Mid kaleo waxaa jiro la yidhahda magaciisa sixru tafriiq. Sixru tafriiqa waxaa waaye gabadha iyo wiilka markay isguursadaan kadib ayuu kala geenayaa, sixir ayaa lagu kala geenayaa. Guriga marka uu wiilka joogo labadooda ma is arki karaan, dagaalkooda dagaal wuxuu noqonayaa joogto ah. Guriga marka uu ka maqan yahay qof ka mid ah labadooda, midka sixran marka uu guriga ka maqan yahay waa qof habi ah oo mabsuud ah oo aad u faraxsan waaye. Guriga marka uu yimaado waxa uu dareemayaa ciriiri iyo madax xanuun iyo jahwareer. Aragtidiisa qofka kale aragtidiisa dhibayso, qofka kale uma dulqaadanayo, uma sabraayo. Haddii uu wax qalada uu sameeyeen cudurdaar ma u raadinayo, bal ee qayle iyo waxa uu kala hortegaya iyo sawaxan ayuu kala hortegaya. Waxaasoo dhan maxaa lagu daweeyaa? Marka halkaanaan kusoo koobaya warka, maraba inaan idinku dheereeyo. Dhib walba oo ku haysto oo sixir iyo xasad iyo cayn ah, aayadahan soo socda ee aan sheegi doono ayaa lagu daweeyaa insha Allahu tacaala. Aniga waxaan sheegi doonaa aan xusi doonaa suuradda ay ku jirto iyo aayadda nambarkeeda, min aayadda ilaa aayadde, aayadee ilaa aayadee. Adaa marka kitaabka ka raadsanayo, adaa baaritaanka ku sameynayo, adaana qoran doona insha Allahu tacala. Haddii aan iraahdo waan aqrinayaa, waqti badan ayay qaadanaysaa. Marka waxaa sameysaa insha Allahu tacaala qalin iyo boog soo qaado, aayad walba nambarkeedan kuu sheegaya ee suuradda ay ku jirto qoro, kadibna isasaar, isku aqri adiga qofkan ka sixran ee walaalkaaga ama walaashaada ama xaaskaaga ama ninkaaga aani ku aqri. Khayr Allah ku siiyo dhammaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u baryayaa qof walba xanuunsan caafimaad taam ah ayaan Ilaahay uga baryayaa subxaanahu wa tacaala. Marka ugu horeysa waxaad samaynaysaa gacantaada ayaad waxaad dhigaysaa qofkan xanuunsan madaxiisa ayaad saaraysaa. Qofkan xanuunsan haddaa adiga tahay iyo haddii qof kale uu yahay, haddaa adiga tahay xitaa waa isa saaraysaa, gacantaada madax saaraysaa. Haddii qof kale uu yahayna qofkaas kale ayaad madax gacantiisa saaraysaa. Kadibna waxaad ku aqrinaysaa suurat alfaatixa, waad ku dhammaynaysaa suurat alfaatixa ayaad ku wada dhammaynaysaa insha Allahu tacaala.
Suuratulfaatixa markaa ku aqrisid kadib ayaa waxaad ku aqrin doontaa aayadda koowaad ilaa iyo aayadda shanaad ee Suuratulbaqara. Waa aayadda koowaad ilaa aayadda shanaad ee min Suurati Albaqara ayaad ku akhrinaysaa. Deetana waxaad ku akhrinaysaa aayadda 102aad ee Suuratulbaqara ayaad ku akhrinaysaa, weliba adiga oo ku celcelinayo, weliba adigoo aayaddan ku celcelinayo: "Fayatacallamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjihi wama hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illah." Adigoo ku celcelinayo weliba ayaad aayaddan aad akhrinaysaa, insha Allahu tacaala. Waxaad kaloo ku akhrinaysaa 163, aayadda 163 ilaa aayadda 164 ee min Suurati Albaqara. Labadaas aayad ayaad ku akhrinaysaa. Waxaad kaloo ku akhrinaysaa aayadda 255 oo min Suurati Albaqara oo la yidhahdo magaceeda Aayatulkursi. Aayatulkursi ayaad ku akhrinaysaa, waa aayadda 255 nambarkeedu yahay. Waxaad kaloo ku akhrinaysaa aayadda nambarkeedu yahay 285 ilaa 286 ee Suuratulbaqara. Waxaad kaloo ku akhrin doontaa aayadda 18 ilaa aayadda 19 ee Suuratu Aal Cimraan, Suurat Aali Cimraan, aayadda 18 ilaa 19. Sidoo kale aayadda 54 ilaa aayadda 56 ee Suurat Alacraaf, Alif Laam Miim Saad, Suurat Alacraaf, waa aayadda 54 ilaa 56 laga gaarayo. Sidoo kale isla Suurat Alacraaf aayadda nambarkeedu yahay 117 ilaa 122, ilaa 122 laga gaarayo. Suuratu Yunus aayadaha 81 ilaa iyo 82 ee min Suurati Yunus ayaad ku akhrinaysaa. Suuratu Daaha aayadda 69aad, Suuratu Daaha. Suuratu Lmu'minuun aayadda 115 ilaa laga gaarayo 118 ee min Suurati Almu'minuun ayaad ku akhrinaysaa. Wasaafaat, suuradda Wasaafaat la yidhaahdo, aayadda koowaad ilaa aayadda 10aad ayaad ku akhrinaysaa. Suuradda la yidhahdo magaceeda Suuratu Laxqaaf, 29 aayadda nambarkeedu yahay ilaa iyo 32 aayadda nambarkeedu yahay ee Suuratu Laxqaaf ayaad ku akhrinaysaa. Sidoo kale Suuratu Raxmaan aayadda nambarkeedu yahay 33 ilaa iyo 36. Sidoo kale Suuratu Lxashar aayadda nambarkeedu yahay 21 ilaa iyo 24 ayaad ku akhrinaysaa bukaanka adigoo weli madaxa ku haya gacantiisa. Suuratuljinni Quluxiya waxaad ku akhrinaysaa aayadda koowaad ilaa aayadda sagaalaad. Sidoo kale waxaad ku akhrin doontaa Suurat Likhlaas oo ah Qul huwa Allahu axad, iyo Suurat Lfalaq oo ah Qul acuudu birabbi lfalaq, iyo Suurat Nnaas oo ah Qul acuudu birabbi nnaas. Intaas marka aad ku akhriso adigoo weli gacantaaduna madaxiisu mariidka ay saaran tahay, ama haddii aad adiga aad tahay madaxaaga uu saaran yahay, intaas markii aad ku akhriso ayaa markaa wixii ka dambeeya waxaa dhacayo in qofka markaasi laga dhex hadlo oo uu iscelin kari waayo, oo markaasi jinni uu ka dhex hadlo, oo uu jinnigii cudurdaar uu ku laado, oo uu gubto, oo markaasi uu sheegaa xaqiiqada jirto iyo meesha uu ka yimid iyo waxaani waxa ay yihiin, ilmiya, xasad miya, sixir ceenkee waaye, ilaa uu ka sheego. Sidaasi ayay noqonaysaa, insha Allahu tacaala. Marka haddii aadan aqoonin, marka waxaad u tegaysaa nin shiikh ah oo yaqaano sida loola macaamilo jinka iyo sixirka, sida loo bixiyo. Haddii laakiin adiga aad isquraamin karto, aad geesi tahay, isquraamin karto, qur-aan laysa saaro waxaa ugu fiican qur-aanka adiga aad isa saarayso. Marka laga soo tago qur-aanka ninkaaga uu ku saarayo, marka laga soo tago qur-aanka aabbaha uu ku saarayo, marka laga soo tago qur-aanka wiilkaaga ama walaalka uu ku saarayo, qur-aan laysa saaro qur-aankaasaa ugu fiican. Haddii intaba laakiin ay mataqaanay aanay aqoonin qur-aanka, way bannaan tahay inaad markaas aa u tagtaa nin shiiqa oo qur-aanka yaqaana, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inaad ka wada faa'iidaysateen. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa ummadda inuu shaydaan iyo shartiisa uu ka qabto, qof walbo xanuunsanna Ilaahay inuu caafimaad taamah uu siiyo, guri walba oo burbur ku siganna Ilaahay inuu hagaajiyo, islaax dhexdooda uu dhigo, gabar walba iyo wiil walba guurka u uray oo kasoo daahayne Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala guurka uu u maceeyo, uu Ilaahay subxaanahu watacaalana uu ka qabto shaytaankan waxa u qurxinayo oo u suureynayo, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inaad ka wada faa'iidaysateen barnaamijkan. Barnaamijka xigo inta aynu ku kulmi doono, waa aniga Macalin Muuse ah idinkaga tegaya idina leh asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.